Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Darsigeeni mathska weeyaan. Maanta waxay noo bilaabmay darsi cusub oo ah changing improper fractions to mixed numbers. That means waxa weeyaan u bedelka ama urugista jajab maqumanaha oo loo bedelo tiro dhafan. Waa maxay mixed number? Waa maxay tiro dhafan? We have already learned, waan soo dhiganay mar hore. Improper fraction waxaynu waa the fraction which it is numerator is greater than it is denominator. Haddana Soomaali ku sheegna waxa weeyaan jajabka sarreeyihiisu ka badan yahay hooseyihiisa waxaa la dhahaa improper fraction. Improper waxaa lagu bixiyey maxaa yeelay jajab caadiya maaha, waayo whole number baa ku jira, whole number ayaa ku jira. Waa wax halka badan, wixii halka badan weeyaan. Jajabkana caadigana waxa la wixii halka yar baa la dhahaa. Haddaba si la isugu rogo, marar badan baa loo baahdaa in la fahmo ama in la isku rogo loo baahdo. Saas baynu maanta darsigan u qaadanayna, insha Allah, si loo fahmo intaa. Change this into mixed numbers, tirooyin dhafan waxa weeyaan u bedel kuwan. Tirooyin dhafanna waxay ahaayeen tiro ka kooban qayb jajab ah iyo qayb tiro caadi ah, qayb whole number ah iyo qayb jajab ah, ama tiro idil iyo jajab. Tirada ka kooban waxaa la idhaha mixed number, oo ah Soomaali tiro dhafan, tiro isku jir ah ama tiro dhafan. Okay, maanta waxaynu haysanaa marka tusaalayaashaas oo ah shan midh, A ilaa iyo F. Marka shaqadii waa tan, halkaasaynu ka bilaabaynaa. 12 loo qaybiyo toddoba maxay soo baxaysaa marka mixed number laga dhigo? Halkaasaynu kaga shaqaynay. Marka qaabka loo shaqaynaya waa kaas: tirada xagga sare taalla marka hore ee uu jajabka ahaan u qoran yahay ayaad calaamadda divisionka gudaheeda gelinaysaa, tirada hooseeyaana xagga horaad dhigaysaa. That means waxa weye toddobadaba wixii wax loo qaybinayey, 12 kuna waxa la qaybinayo. Ka soo qaad toddoba qof oo aad u hayso $12 aad u kala qaybinaysid marka, ama 12,000 badhe. Waxay ka dhigan tahay markaa 12kii la qaybinayay gudaha calaamadda geli, dabaddana waxaa jooga ciddii loo qaybinayay. And then markaa maxaa ugu dhow? 12 todoba hal baa ugu dhow, halna todoba ku dhufo waa toddoba. 12 todoba ka jar, waxaa soo hadhaya shan. Maxaa yeelay shan toddoba loo geeyey ayaa waxay noqotaa 12. Haddaba sidee yeelaya marka intaa aan haysto? Horta 12kiiyo toddobadu meesha way ka baxayaan, 12kiiyo toddobadu meesha way ka baxayaan. Waa shaqo already dhammaatay. Shaqada layga sugaya waxa weeyaan inaan sameeyo jajabkan mixed numberkan, inaan u sameeyo tiro whole number oo xagga hore aan dhigo, tiro sarreeye noqota iyo tiro hooseeye noqota. Intaasun baan u baahnay. And then markaas sanay noqonaysaa shaqadii waa tan. Xabaddii aan u siiyey wataa, xagga horaan dhiganayaa. Xabaddii aan u siiyey wataas, xagga horaan dhiganayaa. Shantaas waa maxay? Waa wixii ii soo hadhay, oo waa tii shan ii soo hadhay, waa taa halkaa igu muuqata. Shan ayaa ii soo hadhay. Shantii ii soo hadhay waa taa, sarreeyaan ka dhiganaya. Hooseeyaha sevenka xaggaan ka keenay. Hooseeyuhu wuxuu ahaa markii horeba jajabka hooseeyihiisii ayuu ahaa. Marka isaga hooseeyihiisu bedelo. Labada aad u baahanta inaad fahanto waxa weeyaan halkaas maxaa meesha keenay, xaguu ka yimi, shantaasuna xaggay ka timi? Ila markii hore maan haysan shan iyo hal toonna, waxaan haystay 12 loo qaybiyey toddoba ayaan haystay. Marka waa inaan fahmaa hashaas waxay ka timi iyo shantaas waxay ka timi. Okay, fahamkeedii waa intan, intanood fahanto weeyaan. Labada tiro isu qaybi ee marka hore isku qaybsan, labadaa isu qaybi, 12ka iyo toddobada marka hore isku qaybi, oo calaamadda inta long division ka dhigto sidan oo kale, 12ka ama tirada xagga sare taalla calaamadda hoosteeda gudaheeda geli, and then toddobadana xagga hore dhig, dabeetana isu qaybi. Waxaa tiraa 12 toddoba u qaybi, maxaa ugu dhow? Hal baa ugu dhow, maxaa yeelay laba ma gaadho, laba way ka yartay. Okay, hal toddoba ku dhufo toddoba, haddana kala jar 12kiiyo toddobada, maxaa soo hadhay? Shan. Markaa shaqadii waa sidan baad leedahay. Hashii aan u siiyey waxaan ka dhigayaa horgale, xagga horaan dhiganayaa. Shantiina waa tan, waa wixii soo hadhay. Toddobaduna waa maxay? Toddobadu isbeddel malayo, waa toddobadii markii hore jajabka u qaybsanayd ee xagga hoose taala. 12 toddoba u qayb marka waxay la mid tahay hal iyo five ama shan loo qaybiyo toddoba. Haddaan idhaahdo aan check gareeyo, maxaan samaynaya? Waxaan leeyahay waan check garayn karaayo. Toddobada igu dhufo hasha, maxay noqon? Toddoba. Shanta sarena igu gee. Toddoba shan loo geeyna waa 12. Hooseeyuhuna isbedeli maayo, toddoba. Okay, waayo waxa biida ah 15 sagaal u qaybi, iyadoo maynaan qorin, laakiin xabadaasaa tusaale noogu filan. Waad isu qaybino 15ka un calaamadda long divisionka geli, sagaalkana dibadda dhig, isu qayb, hal baa ugu dhow. Dabeetana markaad hal sagaal ku dhufato waa sagaal. 15 sagaal ka jir, lix. Lixdii soo hadhay waa sarreeya, sagaalkuna isbeddel ma leh. 32 soddon u qaybi, iyaduna waa la midun. 32ka calaamadda division geli, hal u sii, dabeetana 32 soddon ka jar, maxaa soo hadhay? Laba. Labada soo hadhay waa sarreeye.
Hooseynu isbedel male, waa 30kii un. 14 loo qaybiyo saddex maxay soo baxaysaa? Iyadana waan isu qaybinaya. 14-ka ayaan calaamadda gelinayaa, saddexdan dibaddaan dhigayaa. Waxaan u siinayaa markaa afar. Afar saddex ku dhufana 12. 12 iyo 14 kala jar, labaa soo hadhay, labadu waa sarreeye. Markaa labadii sarreeye halkaa ku qoray. Maxaa inoo hadhay? Iid waa 90 u qaybiyo 40. Marka hore say iga fududato, zeroga sare iyo zeroga hoose isla bixi ama isku jar. Maxay noqotay? Sagaal iyo afar laysu qaybiyo, sagaalna afar u qaybi, de waxay noqonaysaa maxay? Laba ugu dhow, laba u sii laba, afar ku dhufo waa sideed. Sideed sagaal kala jar, hal baa soo hadhay, hashi waa sarreeyay. Marka waa taalkaa inoo taalla. In la fahmay baa malinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.